Masaajidkan muddo 5 maalmood ah laguma tukan. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha. Masjidul Khadir ayaa lagu magacaabaa. Qunful ayaa saaran sidaad u jeedaan, ilaalana waxaa ka haya ciidamo kuwa ammaanka ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Keliya ma ahan in lagu tukan diiday ee xataa qofkii ka hadla waa xarag. Wadaadkan aad u jeedaan waxaa loo xiray inuu masaajidka ka hadlay oo mid ka mid a mas-uuliyiinta dowladda oo weliba wasiir ah ku eedeeyey xarigga masaajidkan. Qunfulkaas ayaa saaran suuqii Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn Soomaaliya ayuu ku yiilay. Maalin kasta shanta salaadood ayaa lagu tukan jiray, weliba mararka qaar inta uu buuxsamo ayaa banaanka lagu tukan jiray, sababtoo ah suuqa ayuu ku dhex yaalaa. Laakiin masaajidkii sidaas u camirnaa wuxuu u xiran yahay buuq iyo isqabqabsi ilaa gaaray saddex wasiir oo isaga dambeeyey wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya. Laba wasiiroo hore qole ayay u xukmisay oo 50 sano xukunka gacanta ku haya masaajidkaas ama maamulkiisa. Wasaaradda hadda joogtana qolo kale ayay u xukmisay. Markii dambe waa uu dhaqan geli waayey ama fulintiis ayaa laysku qabsaday ilaa ay ciidamo gaaraan oo ay goobtu tagaan. Laakiin markii dambe waxaa soo baxday in masaajidkii Ilaahay oo lagu cibaadaysanayo la xiro oo xal kale la waayo, ciidamana lagu hareereeyo oo xataa muuqaal lagu duubi karin, qofkii ka hadlana oo xerag yahay. Golaha culimada sare ee Ahlusunna Waljamaaca ama golaha sare ee culimada Ahlusunna Waljamaaca ayaa maanta waxay soo saareen qoraal ee xerigga wadaadkaas oo ayaga ka tirsanaa ku cambaareynayaan, sidoo kalena ay uga hadlayaan masaajidka albaabada la isugu dhuftay oo muranka u xiran oo dowladdii Soomaaliyeed ay xal u heli laada. Qoraalka culimada golaha sare ee culimada Ahlusunna Waljamaaca ka soo baxay ayaa sidan u dhignaa: Golaha sare ee culimada Ahlusunna Waljamaaca ee Soomaaliya waxay ka xun yihiin xarigga sharci darrada ah ee loo geystay Sheekh Axmed Cusmaan Aadan oo booliisku ay ku xireen amar uu bixiyey wasiirka awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa qoraalka lagu yiri. Ahlu Sunna waxay si dhow ula socotaa tillaabada keentay xarigga sheikha oo ah inuu ka hadlay masjid uu xiray wasiirka awqaafta, kaasoo aan loo marin hab sharci ah, ayaa qoraalka lagu yiri. Wasiirka heestaanna waa Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur. Waxaan ka digaynaa tallaab kasta oo keeni karta iska horkeenka culimada iyo dowladda, taasoo laga dharagsan yahay natiijada ay keeni karto, ayay sidoo kale qoraalkooda ku sheegeen. Sidaas darteed golaha sare ee culimada Ahlu Sunna waxay ugu baaqayaan madaxda dowladda in si deg dega loo sii daayo sheekh, masjidkina dib loogu celiyo culimmadii maamuleysay muddada 50-ka sano ah, ayaa qoraalka lagu yiri. Wadaadka xiran ayaa sidoo kale waxaa arrintiisa ka hadlay qaar ka mid a culimada Soomaalida, iyadoo Muqdisho ay ku sheegeen kulamo ay ku yeesheen saacadii lasoo dhaafay in arrintan ay ka dhalan doonto cawaaqib iyo dhibaato daran haddii aan hadda wadaadkaasi lasii daynin. Weli ma jiro dhinaca kale wax war ah oo aan ka hayno, sida wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya ama wasaaradda awqaafta oo magaca hadda dhow loo bixiyey ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale wax war ah kama hayno dhinaca kale ee culimada ah oo ayagana dooda qaba oo masaajidka ku doodayo. Laakiin qoraalkan waxaa soo saaray culimada Ahlu Sunna. Masaajidka Ilaahay waa xiran yahay, meesha uu ku xiran yahay waa Muqdisho, ciidamo ayaana ku sugan, in la furo waa diideen. Dowladdii Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda awqaafta iyo maamulka gobolka Banaadir iyo booliiska, in masjidkii la xiro xal aan ahayn ayaa furan oo tiro badan oo dood loo qaban karo, oo masaajidkan iyo heerarka uu soo maray iyo waxa uu yahay iyo cidda iskale ama cidda waqiftay iyo maamulkiisa iyo doodo lagu xaliya baa jirta, iyadoo aan masaajidkii la xirin, ummadiina loo diidin. Meesha uu ku yaalana waa suuqii Bakaaraha, saan hore u sheegnay, waa meel muhiima. Masjidul Khadir inuu sii xirnaadana dad badan oo suuqa Bakaaraha ka mid ah waxay ku tilmaameen nasiib darro. Guud ahaan dhinaca dowladda Soomaaliya wax war oo guud oo ka soo baxa ma jirto, laakiin waxaan eegi doonaa masaajidkan oo xiran maalintii Isniinta ahayd ilaa waqtigan oo maanta oo Jimco ahayd aan lagu cibaadaysan, maalmihii lasoo dhaafayna aan lagu tukanin. Dhaawac weyn ayay ku tahay dowladda, sidoo kale waxay dhaawac ku tahay bulshada Soomaalida in masjid laysku qabsado haddana la xiro oo la xallin waayo meeshiina ay dowlad ka jirto, waa dhibaato aad u daran. Muuqaalkaas sii sheergaray, gaarsii mas-uuliyiinta iyo madaxda dowladda si arrintaa xal loogu helo. Aragtidaadana qaybta hoose faalada noogu reeb. Culammadu isku haysatana waa kala firqo ama waa kala caqiido, waxa ay u badan yihiin amaba ay yihiinba dhinacyada ugu tunka weyn Soomaaliya ee is haysta, ee masaa'ilada isku khilaafsan ama aragtiyo badan isku khilaafsan. Aragtidaada Qaybta sifaalada noogu reeb muuqaalkaasi sheergare, aad aad aa mahadsanta. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in Muqdisho ay dhowaan usoo daabusho mar kale ciidankii Soomaaliyeed ee Kenya galay, laakiin Jubbaland waxay doonaysa in ciidamadaas ayada loo soo gacan geliyo. Dadaal badan ayay ku bixisay Jubbaland iyadoo xiriir la sameysay Kenya, waa ay ku guuldareysatay in ciidamadaas Jubbaland loo gacan geliyo, ciidankaas oo ka mid ahaa ciidamadii ku sugnaa Raskamboni oo ay Jubbaland dib u qabsatay kuwii ka baxay. Dowladda ayaana diyaarada ku qaaday, waxaa la geeyey magaalada la yidhaahdo Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Markii uu dagaal ku qabsadayna xuduudda Kenya ayaa galeen. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku heshiiyey in ciidankaas dib loogu daabulo Muqdisho oo lasoo celiyo. Dowladduna waxay qaadi doontaa tallaabooyin culus. Waxa ay ila wareejo madaxtooyada ka tirsan iyo hay-adaha ammaanka ee dowladdu noo sheegeen in dowladdu ay ka carootay wixii ka dhacay Raskamboni, maadaama ciidamadu ay sheegtay inaysan amar u qabin inay dagaalamaan oo ay xabad ku ridaan qof aan ahayn Al-Shabaab. Waxaa dhici karta dowladdu inay qaado tallaabooyin culus oo arrintaasi ku saabsan maalmaha soo aadan, maadaama weli uu taagan yahay khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Jubbaland maanta laba diyaaradood ayay waxay ku xanibtay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo, waxayna ku amartay inay ciidamo ka qaadaan Kismaayo oo ay geeyaan magaalada la yidhaahdo Raskamboni. Diyaaradahaasi waa ay diideen, sababtuna waxay ku sheegeen garoonka oo dagaala ka dhacay in aanan jirin cid soo hubisay iyo badqabkiisa cid ka warqabta. Waxay kaloo ay sheegeen diyaarado dowladda Soomaaliya ciidamo u qaaday oo Raskamboni geeyey wadamadii ay ka diiwaan gashanaayeen sida Kenya oo kale inay ganaax saareen oo muddo dhowr maalmooda shaqadoodii la ganaaxay. Sidaasi darteed waxay sheegeen inay ayagana dhibaato kala kulmi karaan haddii ciidamo kale oo horle ay qaadaan. Diyaaradahaas waxaa ilaa gelinkii dambe ee maanta ku xayrnaayeen Kismaayo, inkastoo markii dambe la warinayo in markii ay is afgarteen lasoo fasaxay. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan inay Raskamboni tageen oo ciidamo dowladda ka tirsan oo halkaasi ku xayrnaa ay soo qaadeen. Waxay warar ay kusoo kordhaa arrimaha Jubbaland oo weli taagan oo xiisadeeda la xalin la'yahay, madaxdii dowladda Soomaaliya ilaa waqtigan ay aamusan yihiin, waxaa idin kugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Weliba ku darso, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaa dib ugu soo laabtay waddankii. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena waa uu joogaa. Waxaa jiray tan iyo markii uu weerar ka dhacay Raskamboni 11-kii bishan December ee 2024, waxaa jira kulamo gaargaara oo ay yeelanayeen ra-iisul wasaaraha iyo xubno ka mid a golihiisa wasiirada, sida wasiirka amniga qaranka. Labadoodana waxay kasoo jeedaan Jubbaland. Waxaa kaloo goobjoog ahaa wasiiro kale iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar dalka dibaddiisa ku maqnaa, gaar ahaan Turkigana, waa uu soo laabtay, isagana wuxuu ku biiri doonaa kulamadaas, sida aan xog uga helnay ilo wareejo kala duwan oo xarunta madaxtooyada ku sugan. Jubbaland dhankeeda waxaa ka socda kulamo. War-saxaafadeed ee Jubbaland dhawaan soo saartay waxay ku cambaaraysa dagaalkii dhacay. Waxay sheegtay in ciidamadii dowladda ee dagaalkaasi ay ku qabatay Muqdisho lagu celin doono, kuwii dhaawacyada ahna la daaweyn doono. Laakiin dhinacyadu weli waa isu ciil qabaan, mana jirto cid tanaasul samaysay, ma jiro wax dadaaloo soconayo. Waxaana laga baqdin qabaa markasta in halkaas dagaala dib ugu qarxaan. Dowladdu waxay sheegaysaa wax ka daran wixii hore inay dhici doonaan oo tallaabo kale ay qaadi doonto. Dhacdooyinkaas ayaa Jubbaland weli ka taagan, baaqi kala duwanna waa ay soo baxayaan, dhinacyo kala duwanna waxay leeyihiin dagaal dambe yaa loo laaban. Dowladduna waxay sheegaysaa in ciidankeeda lagu soo duulay iyagoo aan dagaal diyaar u hayn, amarna u qabin, sida wasaaradda gaashaandhigga ay sheegtay, shirkii golaha wasiiradana laga sheegay. Axmed Madow wuxuu ku eedeeyay inuu Al-Shabaab xiriir la leeyahay, ciidamadiisa ay soo dhex mareen, gaadiidkiisa dagaalka ay soo mareen. Dhacdooyinkaas ayaa Jubbaland weli ka jira. Sheekooyinkaas iyo wixii kale kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbi doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe. Haddii aad nagu cusub tahay, naga mid noqo oo saaxiibada ku xiran baraheena bulshada ka mid ahaa si aad u heshid wararka Soomaaliya oo xaqiiqa ah. Aragtidaadana qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb. Aad iyo aad aa umahadsanta.